Dadka waxa weeyaan macaasida iyo dunuubta soo gala, marka Ilaahay subxaana watacaala u toobad keenaan, kii weligii masaajidka dhex fadhiyey ee kitaabka Qur-aanka korka ka hayay, in badan oo ka mida baa wax weeyaan qofkaasi ka fiicnaada. Walaalayaal, saxaabi weyn oo saxaabadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam kuwii ugu mudnaa in laga warramo taariikhdiisa, aynu waxbadan ka faa'iidaysano, aynu maanta ka hadlaynaa. Cumar ibn Khataab radia Allahu tacala canhu baynu ka hadlaynaa. Cumar nin Qurashiya buu ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Kacb ibnu Lu'ay oo been dhexaa bay isugu imanayeen. Wuxuu kunyadiisu ay ahayd oo loogu yeeri jiray Abaa Xafs. Faaruqna waa laqabkiisu ahaa ama waxa weeye naanaystiisa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala gaaladii iyo islaamnimadii ayuu ku kala xadeeyey. Ninkaasi markuu soo muslimay 26 jir buu ahaa markuu diinta islaamka soo galay. 10 sannadood iyo 6 biloodna amiirulmuminiin buu ka ahaa Abubakar radia Allahu tacaala dabadii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu la joogay wax allaale wixii dagaal iyo qaswadu galay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Meelo fara badan, meelihii ugu badnaa ee islaamku ay fureen waqtigiisii baa la furay, hadday tahay Dimashq iyo Baytulmaqdis iyo Bilaadu Shaam qaybo ka mid ah iyo Ciraaq iyo Masar iyo Libiya. Waxyaalahu waxa weeyaan ka faa'iidaystay waxaa ka mid ah isagoo yar ayuu waxa weeyaan xoolaha iyo ariga raaci jiray, habaryarihii buu raaci jiray reer Bani Makhzuum. Akhriska iyo waxa weeye iyo qoraalka labadabana wuu bartay. Siduu markaa uu islaamay oo iyaduna qiso ah, waxa weeyaan wuxuu ahaa nin aad iyo aad ugu cadaawad badan islaamka iyo muslimiinta, nin aad xaqa ugu adag buu ahaa. Xaqa siduu u arko yani wuu ku adkaayo, wuu ku dagaalami jiray oo yani waxa weeyaan aad buu ugu adkaa. Wuxuu maqlay, wuxuu doonayay inuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku tashaday inuu dilo Nabiga calayhi salaatu wasalaam, uu naftaba dhaafiyo salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Isagoo Nabiga kusii socda oo bilaangaraystay, takhtiitiyey oo waxa weeyaan u diyaargaroobay arrintaa, ayaa wuxuu maqlay walaashii Faadimo la odhan jiray ayaa islaamtay iyo ninkeedii oo Sacd ibnu Zayd la odhan jiray, oo cashara mubashiriinta isaguna ka mid ah, Sacd ibnu Zayd Ansaari, Sacd ibnu Zayd oo isaguna ansaartii ka mid ah, ee ka mid ah dad tobankii waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala can ariiqi nabiyi ugu ballan qaaday jannada inay gelayaan ayuu ka mid ahaa. Seedigii markuu albaabkoodii soo istaagay isagoo aad u cadhaysan ayaa wuxuu maqlay iyagoo Qur-aan akhrisanaya. Suura Taaha bay akhriyayeen. Taaha ma anzalna calayka alqur'aana litashqa ila tadkiratan liman yakhsha tanziila miman khalaqa asamaawaat miman khalaqa alarda wasamaawaati alculaa alraxmaanu cala carshi istawa. Aad buu aayadahaasi qalbigiisa, qalbigu markuu qalbi wanaagsan yahay walaalayaal, waxa wax ugu yar ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu gelinayaa, uu qofka dabeetana u barakaynaya. Aayadaha markuu maqlay ayuu macaansaday oo bal ii dhiiba buu ku yidhi, aan si fiican u akhriyay. Markuu ku celceliyey, Ilaahay subxaana wa tacaala laabtiisa islaamka ayuu furay, sida bartii buu ku islaam. Aad buu aayadahaasi qalbigiisa, qalbigu markuu qalbi wanaagsan yahay walaalayaal, waxa wax ugu yar ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu gelinayaa, uu qofka dabeetana u barakaynaya. Aayadaha markuu maqlay ayuu macaansaday oo bal ii dhiiba buu ku yidhi, aan si fiican u akhriyay. Markuu ku celceliyey, Ilaahay subxaana wa tacaala laabtiisa islaamka ayuu furay, sida bartii buu ku islaamay. Nebigii buu tegey salawaatu islaam. Dhaqaaqiisaas uu nebiga doonayay inuu kaga takhaluso ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayadaha kariimka uu maqlay ayuu sabab uga dhigay inuu islaamo. Sidaas waxa weeyaan ayuu waxa weeyaan ku islaamay. Waxaanu ahaa saxaabigii ugu horreeyey ee caddaysta, yani islaamnimadiisa caddaysta, een cidna wax weeyaan aan kaga gabanin. Saxaabigaasi waxa weeyaan markuu yaraa dadka musaaracada ciyaara iyo legdanka, dadka waxa weeyaan furusiyada iyo waxa weeyaan fuula fardaha, dadka gabayada qora ayuu ahaa. Meelaha gabayga laga akhriyo suuqa Cukaad ka mid ahaa Daa'if agteeda uu ka qaybgeli jiray barnaamijyada noocaas oo kale ah. Markii dambena ganacsado uu noqdo, ganacsadadii ugu waaweynaa islaamka ee reer Maka ayuu noqday. Rixlatu shitaa'i wasayf raggii hogaaminayay buu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa qaadi buu ahaa, laakiin si private ah oo marka la isqabsadee la ismari waayo reer Quraysh iyo Carabta waxa weeye Carabta ugu yeeri jirtay oo u kala xukumi jiray. Sida Ibnu Sacad uu sheegay dabaqaadkiisa, Cumar kaana yaqdi bayna alcarabi fi khusuumaatihim qabla alislaam. Islaamka intaan u imanin waxa weeyaan dadka waxa u kala garnaqi jiray, u kala xaqsoori jiray ayaa kadaalika laynoo sheegay. Waktiguu jaahiliyadda ku noolaa xaqiiqadii jaahiliyadda ayuu ogaaday, xumaanta iyo kabaa'irta ay ku jireen ayuu kula jiray radia Allahu tacaala canhu. Dabeetana markuu soo islaamay hadalladiisii waxaa ka mid ah wuxuu yidhi: Shareecada islaamku iyo tiirarka islaamku tiirtiir buu u burburayaa haddii uu soo dhex galo qof aan islaamka, qof aan jaahilnimo soo marin. Qofku inuu jaahilnimada soo maraa arrin aad iyo aad u qiimo badan weeyaan. Dadka ama dunuubta ama macaasiga iyagoo xitaa islaam lagu dhalay, dadka waxa weeyaan macaasida iyo dunuubta soo gala, marka Ilaahay subxaana watacaala uu toobad keenaan, kii weligii masaajidka dhex fadhiyey ee kitaabka Qur-aanka korka ka hayay, in badan oo ka mida baa wax weeyaan qofkaasi ka fiicnaada. Waayo dhadhanka islaamka xaqa ah ayaa waxa weeyaan wuxuu kumbeergaranaya ama wax weeyaan barbar dhigaya uu soo qarsanayay. Kadib waxa weeyaan wuxuu noqdaa had iyo jeer dadkaasi waxay noqdaan dadka dad ugu dhow. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam min xadiid Abi Hurayra, Bukhaari iyo Muslim uu soo wariyey, nebiga waxaa laga waraystay dadka, "Nebi Allow, dadka macdantooda ka warran baa lagu yidhi, dadka qualitigooda ama macdantooda ka warran baa lagu yidhi, Nebi Allow." Wuxuu ku yidhi nabigu ugu jawaabay nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wuxuu yidhi: "Khiyaaruhum fi ljaahiliya." Koodii markii jaahiliintaan aynaan islaamin, keenii jaahiliyada khayrka badnaa, koodii khayrka badnaa jaahiliyada markii la joogay oo qof wanaagsan oo goba ahaa, khiyaaruhum fi lislaam, kaasaa markuu soo muslimo nin walba ka fiicnaada. Waayo tii jaahilnimadana uu arkaya, islaamka iyo wanaaggiisii, sharaa'icdiisii fiicneed ee nadiifta ahaydna uu arkaya. Markaa qof aad u toosan buu qofkaasi noqonaya. Laakiin nabigu wuxuu ku daray: idaa faqihuu, hadday wax bartaan oo ay aqoon ku darsadaan, markaasaa waxa weeyaan ay khiyaar noqonayaan. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh saddex jeer buu riyo ku arkay Cumar radia Allahu tacala canhu, sida waxa weeyaan kutubta laga warramay siyarka. Xadiidka ugu horeeya xadiid Abi Saciid Alkhudri ee Saxiix Bukhaari iyo Muslim ku jira. Nabigu wuxuu saxaabadiisa uga warramaya, wuxuu yidhi: "Anigoo hurda ayaa wax dad baa laysoo hormarmariyey soo socda. Markaa dadkaasi qamiisay xidhnaayeen, markaa dhar bay xidhnaayeen weeyaan. Koodii ugu fiicnaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, khamiiskiisu ilaa iyo halkaa shafka ama laabta ama naasaha halkaasaa ugu dambeysay ayaa waxa weeyaan uu ahaa khamiisyada xidhan uu ahaa. Dabeetana waxaan arkay Cumar ibn Khadaab oo qamiisku xidhan yahay, dharkiisu intuu jirkiisii oo dhan waxa weeyaan wada qariyey ayuu jiidayaa, oo sidaa gacanta ugu hayaa uu jiidaya. "Maxaad ku fasirtay?" baa lagu yidhi, "Nabi Allah, riyada diintaan ku fasiray," buu yidhi. Diinta ayaa ku fasiray, bimacnaa ninkaa diintiisu waa nin kaamil ah. Riyadii ugu horreysay waa taa. Ta labaad, min xadiidi Cumar ibni Cumar radi Allahu tacala canhu, wuxuu yidhi: waxaan maqlay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Aniga waxaan ku riyooday anigoo meel fadhiya oo weel caana ka buuxaan laga keenay. Dabeetna markaan caanihii cabbay ayaa sidaan uga dhargayey waxaan arkay caanahaygii farahayga ka waxa weeyaan ka da'ayaan farihii. Dharagaan ka dhargay dartii ayay faraha ka da'ayaan. Kadib intii iga rumbadii iga soo hadhay ayaan Cumar oo ag fadhiyey ayaan siiyey. Maxaad ku fasirtay?" baa lagu nabi Allah. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku fasiray cilmiga ayaan ku fasiray." Culamada tafsiirkuna ama riyooyinkuna had iyo jeer caanaha waxay ku fasiraan cilmiga. Labadaasi waxay isku mid ka yihiin manfacadda faraha badan leh iyo inay yani manfaco badan ay leeyihiin. Riyada saddexaad nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi annagoo Abu Hureyra ka warramaya, wuxuu yidhi: annagoo nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh la fadhina ayaa wuxuu yidhi: anigoo hurda oo jannada dhex jiifa ayaan ku riyooday. Dabeetana waxaan arkay qof dumar oo haweeney weysaysanaysa oo qasri weyn hor taagan oo weysaysanaysa. Dabeetana dadkii halka joogay meeshaba waxaan ku yidhi: "Liman hada alqasru? Liman hada alqasr? Qasrigan yaa iska leh?" Qaaluu licumar bn Khadaab. Waxay yidhahdeen: "Qasrigaa Cumar baa iska leh." Dabeetana waxaan ogaaday dee waxa weeyaan gabadhanna inay xaasaskiisa ka mid tahay baan ogaado. Waxaan xasuustay masayrkiisii iyo hinaasiyihiisii. Fawallaytu mudbira, dabeetana waan carray, waan baxsaday buu nabigu calayhi salaatu wasalaam.